Ciidanka hogga dalka Soomaaliya oo burbureen fariisimo Al-Shabaab oo kala haayeen ceelbiyoodyo hooseeda magaalooyinka dalxiiska magaalo dalxiiseedka Budbud ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada afraad qeybta 27aad Korneyl Sanay Cabdulle ayaa uusa sheegay in ay Al-Shabaab iyo isku karooreen deegaanka. Sanay Cabdulle ayaa uusa sheegay in Al-Shabaab iyo kudaba hero doona duurka iyo godato iyo ka leeyiin gobolka Galgaduud iyo kudaba seeda doonaan. Intiisu socday howlgalkan ayaa wali ciidamadii ka guulaysadeen inay hasaaraan miinooyin badan oo Al-Shabaab iyo geliyeen jidka muhiimka iskiirow magaalooyinka Wabxo, Budbud iyo Galcad, sidiisu sheegay taliyaha guutada afraad qaybta 27aad hooga dalka Soomaaliyeed Korneyl Sanay Cabdulle. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uu sheegay taliyaha inay hata ka wajahayeen deegaano kale oo hor leh oo Al-Shabaab iyo galanta ka hayaan dhawaanay rajaayaan inay kula wareegaan. Maalmoodinka dambeeya gobolka Galgaduud waray ku dareeray howlgal culus oo ku dhinaca ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guul muhiim ay ku deereen howlgalladinka dambeeya suubiyeen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.